Niyo horta Fahad, ma intii hore oo Farmaajo uu xilka hayay baan ka hadlaynaa mise hadda markii uu Farmaajo xilka bedelay inuu isbedel ku dhacay in kale aniga ma sheegi karo. Laakiin Farmaajo laguma aqoonin, Fahad laguma aqoonin in uu siyaasi ay horay usoo wada shaqeeyeen uu dib ugu laabto oo shalay godkii laga qaniinay maantana ku noqday. Caliyare Cali sababo jiro, isagana wuu ogyahay, nabadii nololna way ogyihiin, sababo jiro u baxay. Niyo horta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkaan ka salaamayaa. Weli horta lamaana kulmin, aqoon gaaran oo ma lihi, laakiin ninkaas siyaasad ahaan markaad fiiriso waa nin aad iyo aad u taageero badan, siyaasaddiisana ay ku dhisan tahay dan uu leeyahay. Haddii uu meeshaas ka dhex waayo waad ismacsalaamaynaysaan. Ninkan kuma cusbo qof ay ismacsalaameeyaan. Tribkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gelayay, kan tokadan hadda tii ka horreysay waxay isla socdeen Xasan, way ismacsalaameeyeen asoo soo doortay, weliba soo dhisay, aanan xilna ka qabanin. Haddana waxaa uun soo beegayso in ay asaga iyo Farmaajo ay dano khaasoo uu lahaa uu ka dhex waayey. Saas awgeed marka inuu isrisaan gareeyo wax ku cusub ma aha Fahad.
Sababta inkastoo usan qoraalka ku sheegin, haddana sababta ka dambeysa inay labadaani kala tagaan maxaa lagu macnayn karaa?
Niyo horta way huursan tahay, waa arrimo huursan oo badan. Hal iyo laba markii aan ka soo qaadano, niyo Fahad wuxuu jecel yahay saameyn inuu ku lahaado shaqada uu haayo. Hadda mudaxileedka hadda Farmaajo ee dhammaaday asagaa ahaa campaignerka, leader of campaigner asaa ka ahaa. Haddana election kalaa soo socda oo ayagana campaign iyo waxbay ku jiraan. Marka waxaan aniga aan fikir ahaanteyda u qiyaasi karaa, maadaama uu asaga qariyey uu maldahay, in uu yiri ha la iga dhigo campaigner, qof u campaign gareeyo Farmaajo. Dee mana suurtageli karto oo hor usoo dhaawacmay ciyaaryahan dhaawacan oo injury ku maqan in haddana aad soo safto. Xoogaa Farmaajo naftirkiisa dhaawac ku ahaan lahayd oo mana uusan soo baxayn. Marka waxaan isleeyahay un maadaama uu jagadaas rabay uuna waayey ayuu marka isku casilay.
Xisbiga Nabada Nool waa xisbiga maanta ugu saameynta badan Soomaalida xisbiga ka jira.
Sax.
Xisbiga ma Farmaajo u haray mise Fahad baa u haray?
Horta niyahow, su-aashaas horta way fiican tahay in la isweydiiyo. Xisbi wuxuu leeyahay hogaamiye. Hogaamiyaha xisbigaas waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mathalan hadda Kenya oo kale, xisbiga ODM weligeed Raila arki jirna, dad badanaa soo geli jira, waa bixi jireen. Hadda last month xataa waxaan umalaynaa Kalonzo Musyoka inuu iska casilay. Saas camal unbay ahaani xisbigaas Farmaajo xukumo, Fahad member ka tirsan unbuu ahaa, halkaasuuna ku haray.
Siyaasadda dadka falanqeeya baa ka mid ah. Fahad siyaasiyiinta Soomaaliya ma siyaasi cusub oo aan la aqoon buu soo dhisayaa mase siyaasiyiintii hore u jirtay oo saameynta lahaa buu ku biirayaa, sida haddii addaa falanqaysid?
Niyo horta Fahad, ma intii hore oo Farmaajo uu xilka hayay baan ka hadlaynaa mise hadda markii uu Farmaajo xilka bedelay inuu isbedel ku dhacay in kale aniga ma sheegi karo. Laakiin Farmaajo laguma aqoonin, Fahad laguma aqoonin in uu siyaasi ay horay usoo wada shaqeeyeen uu dib ugu laabto. Dee Shariifna wuu u wareegi karaa oo saameyn halkaas way ka dhalan kartaa, wuuna noqon karaa mid soo abaabula nin hadda hor leh.
Ma laga yaabaa barnaamijkan inay tahay suuqa barnaamij ay soo gashteen si siyaasadda ay usii saameyn ugu sii lahaadaan, aysan jirinba meelay ku kala tageen?
Niyo maya, maya, ma noqon karto.
Maxaa u Sameynaysaa?
Ma noqon karto oo waxaan u sababeynayaa hadda suuqa saameyn way ku leeyihiin. Nabad iyo Nolol horta saameyntooda ma dhacdo because waa dad aad u fikir dheer oo kana soo minguuriyey xisbi siyaasadeedyada caalamka ka jira, internationalka say u shaqeeyaan bay ayagana u shaqeeyaan. Saameyntaas hadda meeshaas kama gelayso, laakiin wax badan oo ay qarinayaan ayaa jiro.
Su-aasheeda ugu dambeysa, faa'iidada labadaa nin inay kala tagaan keebaa ay faa'iido u tahay, keebay khasaaro u tahay, adoo sababeynaya?
Niyahow, horta kala tag sidiisaba faa'iido ma leh, laakiin nin walba iyo garaadkiisa iyo cilmigiisa intuu la egyahay yay labada nin horta wax ku kala cuni doonaan. Xisbiga Nabad iyo Nololna far keligeed fool ma dhaqdo bay Soomaali kuma mahdaa. Fahad keligiisna ma wadin, Farmaajo keligiisna ma wadin.
Xisbiga labada nin ee loogu ugu caansan unbay noqdeen maahane. Xisbiga Nabadii Nolol waxaa ku jira dhalinyaro badan oo waxbaratay, dhalinyaro badan oo maaragtay waaye araga, dad badan oo dalkii ku nool iyo dad badan oo qurbaawi ah. Marka kala tagoodana hadda wax faa'iidohu soo kordhinayana ma arko, wax khasaarahu leeyahana ma arko.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xisbiga Nabadii Nolol inuu kasoo kabto arrintan oo kale aad bay u adag tahay, ayagoo u sababeynaya xisbiga waxaa ku jiri jiray nin la yidhaha Cali Yare Cali, waa laga saara, maantana Fahad baa ka baxay, maalin kastana saasoo kale looga baxaa, dhalinyaro badan baa uga baxda. Marka ma la isdhihi karaa bixitaankaas ama dadka laga saaraya xisbiga dhabarjab bay ku tahay mustaqbalka siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Farmaajo?
Niyow, lama dhihi karo. Waxaana loo oran karin waxay tahay xisbiga Nabad iyo Nolol horuu tartan usoo galay, election buu soo galay, wuu fashilmay oo electionkaas waa ka dhicisoobay. Dadkii foolaadka u ahaa haddaad ku soo celiso, de waxay noqona un nin wuxuu ku daalayo, wuxuu wax kale aanan kala garanaynin, oo shalay godkii laga qaninay maantana ku noqday. Caliyare Cali sababo jiro isagana wuu ogyahay, Nabadii Nololna way ogyihiin, sababo jiro u baxay asagoo oo raadinayo barnaamijyo kale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda iscasilayna, dee hadduu iscasilinna isaga unbaa si qaldan u fikiray. Hadduu uusan iscasili lahaynna, kolley daaha dhabarkiisa unbuu ahaan lahaa oo sida hore uu saameynta ugu lahaa ma lahaadeen.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Fahad waxaa la ogyahay inuu yahay siyaasi saameyn ku leh Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud asagaa soo dhistay tiribkii hore, madaxweyne Farmaajo asagaa soo dhistay, dadka lagu xanto inay soo dhisteen buu ku jira. Maxay tahay saameynta gaarka ah oo uu leeyahay oo uu uga saameyn badan yahay siyaasiyiinta kale?
Niyahow, ma hadda mise mar hore?
Marka hore iyo haddaba.
Marka hore saameyn waa lahaa, laakiin Fahad Yaasin hadda xaqiiqatan waxay taagan tahay, Fahad Nairobi inta yimaada kama campaign garan kara maanta. Adigana waad og tahay, dadkana way ogyihiin. Muqdisho inta tagana kama campaign garan karo. Hadda already waa uu ka gudbay meeshii uu ka campaign garan lahaa ama saameynta ugu badan uu lahaan lahaa. Fahad hadda wuu ka gudbay. In loo campaign gareeyo oo dowlad fadhido oo xisbi uu asaga ka tirsan yahay ay dalka qabsato uu saas kusoo dego waa suurtagal, laakiin hadda saaba sensitive ah.
Maxaa ka wadaas?
Hadda saaba xasaasi aba, because hadda Xamarna ma tegi karo oo kama campaign garan karo. Waa la isogyahay, xataa kursiga uu xaq u lahaa baa loo diiday, oo intaasoo ay xisbigan oo dhanba waxa naafeeyey waxaa la oran karaa xataa kursi ahaan kursigii uu raadinayay baaba waa aragtaa meesha aragta ka baxay. Marka wax hadda
Hadda ma waxaad leedahay siyaasigan oo ah Fahad Yaasiin qofka uu ku biiro dhaawac waxaan faa'iido usoo siyaadinaya, dhaawac usoo siyaadinaya?
Wallaahi hadda kama arka saameyn, hadda wax saameyna kama arko.
Aad iyo aad.